الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في بيان بدل الشقص الذي يؤخذ به والاختلاف في قدر الثمن. إن اشترى haddii uu gato qofka saddexaad shiqsigii bimithliyin, lacag mithli ah uu ku gato, akhadahu shiqsigii waxaa qaata ashafiicu bimithlihi, mithligaas mithligiis buu ku qaataa. Aw bimutaqawimin hadduu ku gatana fa biqiimatihi, mutaqawimka qiimihiisa yowma albeyci, maalintii beeca uu joogay ayuu ku qaataa. Waqiila waxaa la yidhi yowma istiqraarihi biinqitaaci alkhiyaar, maalintii beecu uu istiqraaray ee khiyaarku uu go'ay qiimihii uu joogay buu ku qaadanaya. Aw bimu'ajalin hadduu ku gatay lacag dayn ah wakhtigeediina aan la gaarinee muddaysan, faladharu annahu mukhayarun, waxaa adhar ah qofka shafiicaahi inuu khiyaar leeyahay, la khiyaar gelinayo, bayna an yucajila wa ya'khuda fi lxaali, inuu soo hormariyo lacagtii isla xaalkana uu qaato shiqsiga, aw yasbira ama inuu sabro ila almaxilli, ilaa xilliga daynta, wa ya'khuda ee markaas uu qaato shufcada. Labadaas buu khiyaar u leeyahay, lacagtii dayntahayd inuu soo hormariyo hadda uu shiqsiga qaato, ama inuu sabro markaas uu lacagta dhiibo shufcadiina uu qaato. Laakiin hadda inuu shufcadii qaato lacagtii inuu yidhaa hadhow baan bixinaya ma soconayso. Walow biica shiqsun wakayruhu, shiqsi iyo kayrkii haddii la wada gado, shiqsigii shufcada lagu soo ceshanayay iyo wax kaloo shufca aysan gelin sida maro oo kale ama wax la mid a haddii la isla gado, akhadahu shiqsiga ayuu qaataa shafiicu bixisatihi, qaybtiisa ayuu ku qaataa min alqiimati, qiimaha uu ku leeyahay, oo thamanka ayaa loo qaybinayaa shiqsiga iyo waxaa kale, shiqsiga intii ku soo aada ayuu ku qaadanaya. Wa yu'khadu almamhuuru, kii meherka loo bixiyo waxaa lagu qaadanayaa bimahri mithlihaa, gabadha mahru mithligeeda. Haddii shiqsiga gabarh mahar looga dhigay, budciga waxaa muqaabil u noqonaya sida asalka mahrulmithli wey. Wakadaa sidoo kale waxaa ciwadulkhulci, haddii shiqsiga khulcigi ahaan gabadhu ay u bixisay, ninkii waxaa la siinayaa mahrulmithli. Walow ishtaraa haddii shay uu soo gato bijizaafin, lacag aan xadidnayn ama waxaan xisaabsanayn uu ku soo gato, watalifa ee uu talfo kii jizaafka ah, imtanaca al akhdu, qaadashadii shufcadu way reebtoonto, mamnuuc bay noqotay. Oo shuruutu al akhdi bishufca ama atamalluk bishufca waxaa ka mid ah an yakuuna athamanu macluuman, thamanku waa inuu yahay mid la garanayo. Haddii la garan waayo jinsigiisii ama qadarkiisii ama sifadiisii, shufcadii ma suurtagelayso. Qofkaani shaqsigii wuxuu ku gatay maalan raashin subra min tacaam, subradii ninkii shariigaayo shaqsiga iska gaday baa qaatay wuuna isticmaalay, shay jizaafa ayuu ku gaday, watalifa shaygiina wuu talfo, hadda lama hayo, imtanaca al akhdu, shufcadii lama qaadan karo, sababtoo thamankii baa majhuul ah. Fain cayana shafiicu qadran, haddii shafiicu qadar uu xadido, wa qaala almushtari, mushtariguna uu yidhaahdo lam yakun macluuma alqadri, qadarkiisa mid la garanayo ma uusan ahayn thamanku, xalafa mushtarigaa ku dhaarta calaa nafyi alcilmi, ogaalkii diididiisii buu ku dhaartaa. Shafiici wuxuu yidhi macluum weeyaan, qadarkiisuna intaas buu ahaa, qadarkiisii waa la garanayo, waa intaas buu yidhi shafiic. Marka intaas inuu bixiyu rabaa oo shakhsiga uu qaato. Mushtariguna wuxuu yidhi lacagta qadarkeeda lama ogeyn, isagaa ku dhaaranaya inaan la ogeyn, shufcana ma jirayso. Wain iddacaa shafiicu hadduu sheegto cilmahu, mushtarigu inuu og yahay qadarkii uu qarinayo, walam yucayin qadran, isaga shafiicana qadar uusan xadidin, uu yidhi aniga ma ogi laakiin isagaa og, lam tusmac dacwaahu, sheegashadiisa lama dhegaysto fil asax. Waidaa dahara thamanu mustaxaqan, thamanku hadduu ku soo baxo mid la leeyahay, fain kaana mucayanan, hadduu mucayan ahaa, batala albaycu waashufcatu, beecii iyo shufcadiiba way bureen. Wa ilaa haddii kale oo fi dimma thamanku u ahaa kabacdiina midkaa mustaxaqa noqday lagu bixiyey, ubdila waa la beddelaa Wa baqiyaa, beecii iyo shufcadiina baaqi bay ahaanayaan. Oo thamankii ninka mushtariga uu bixiyey, maalan gaari buu ahaayo, qof kale inuu lahaabaa soo baxday. Haddii shaksiga uu markii uu gadanay uu yidhi gaarigan baan kaaga gatay shaksigan, beeciiba baatil wey, shufcadii ku dhisnaydna baatil weeyaan. Laakiin haddii uu yidhi gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay baan kaaga gatay, kabacdiina gaariga uu siiyey, gaarigiina mustaxaq uu noqday, waa la beddelayaa. Ubdila, waa la beddelaahu, wa baqiyaa, baaqi ayay noqdaan beecii iyo shufcadiiba. Mushtarigii waxaa laga rabaa kaa la qaatay beddelkiisa, isagana qiimihii baa loo celinaya. Wain dafaca shafiicu mustaxaqan, haddii shafiica laftirkiisu uu dhiibo shay la yeeshay, lam tabtul shufcatuhu in jahila, shufcadiisu buri mayso hadduu jaahil ka ahaa in la leeyahay. Wakada in calima, hadduu ogaana waa la mid fil asax. Wa tasarufu almushtari fi shiqsi, mushtarigu inuu ku tasarufo shiqsiga uu gatay, ka baycin wa waqfin wa ijaaratin oo kale weeye. Tasarufkii saxiixun, saxiix wey, mid ansaxay wey, oo isaga ayaa milkiyey shaksiga marka uu gatay. Walishafiici, shafiiciina waxaa u bannaan naqdu maa laa shufcata fiihi, tasarufkii shufca aysan ku jirin inuu buriyo, tasarufkii markaa taagan shufcan aysan gelayn inuu buriyo, kalwaqfi, sida waqafkii oo kale. Wa akhduhu, shiqsigiina inuu qaato shufca uu ku qaato ayaa u bannaan. Mushtarigaani shiqsi buu qaatay, shiqsigii waqaf buu ka dhigay. Shafiici marka waqafkaas inuu buriyo oo uu ceshado shiqsiga ayaa u bannaan. Wayatakhayaru shafiicu, khiyaar ayuu yeelanayaa fii maa fiihi shufcatun, tasarufkii ay shufca ku jirtay khiyaar buu yeelanayaa, ka baycin oo kale weeye tasarufkaasi, bayna an ya'khuda, inuu shiqsiga qaato, bilbayci athaani, beeca labaad ku qaato, aw yanquda, ama beeca labaad inuu buriyo, waya'khuda bilawali, beecii war uu ku qaato ayuu khiyaar u leeyahay. Ninkaani shiqsiga wuu gatay, qof kale ayuu ka sii gaday. Qof kale markuu ka sii gaday, mucaawado weeyaan, qofka kale wuxuu ku milkiyey. Beecaas labaad laftirkiisa ayuu shufco uga qaadan karaaho, mushtariga labaad ayuu lacagtiisii u celinaya haddii tii hore ay ka yartaa, mathala uu is yiraahdo maslaxa kuugu jirta. Haddii ta labaad ay badan tahay ama munaasib aysan u ahayna, beeca labaad wuu burinayaa, mushtarigii hore ayuu thamankiisii u celinaya. Walow ikhtalafa almushtari waashafiicu fii qadri thaman sudiqa almushtari. Mushtarigii iyo kii shufcada qaadanaya hadday isku khilaafaan lacagtu intii ay ahayd, mushtariga ayaa warkiisa la qaadanaya, la rumaynaya, haddii ka kale uusan markhaati keenin. Wakadaa sidoo kale waxaa low ankara, haddii mushtarigu uu inkiro ashiraa'a, soo gadasho, maba soo gadane, bilaash baa laygu siiyey ayuu yidhi, oo mucaawadadii buu rabaa meesha inuu ka saaro. Aw kowna taalibi shariikan, kan shufcada dalbaya shariik inuu yahay hadduu inkiro, marka warkiisaa la qaadanaya, markhaati keen baa le inaad shariigtaa soo cadday. Fa in ictarafa ashariiku bilbayci, shariigii hore hadduu ictiraafo gadid, oo ninkan wuxuu yidhi igama uusan gadin ninkaa saaxiibka ahaaye, wuu i siiyey, kii horaa loo laabto, wuxuu yidhi maya, waa ka gaday, ma aanan siin. Fa in ictarafa ashariiku bilbayci falasaxu hubuutu shufcati, shufcadu way sugnaanaysaa. Wayusallamu thamanu ila albaa'ici in lam yactarif biqabdihi, shariigii hore ee qaybtiisa iska gaday ayaa lacagta la siinayaa hadduusan ictiraafin inuu qaatay isaguna. Wain ictarafa, hadduu ictiraafo yidhaahdo waan ka gaday lacagtiina waan ka qaatay, kii mushtarigan uu leeyay waxba aniga lacag ban bixinoo maba layga gadin, fahal yutraku, thamankii ma loo daynayaa, fii yaddi shafiic, shafiica gacantiisa miyaa loo daynayaa, am ya'khuduhu alqaadi, mise qaaliga qaadayo, wayaxfadu, isaga xifdinaya? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Sabaqa fi liqraari nadiiruhu, mid la mid ah iqraarka aan ku soo marnay, oo haddii shaygii qof uu u qiro, almuqaru lahuna uu beeniyo, sidee la yeelayaa shayga la qiro baan soo marnay. Sida raajixa waxay ahayd fii yaddi almuqiri in lagu daynayo, haddana fii yaddi shafiic in lagu daynayo baa asax. Walow istaxaqa shufcata jamcun, shufcada haddii jamac ay mutaan, akhaduu, way qaataan, calaa qadri alxisas, xisooyinkooda qadarkeed ayay ku qaadanayaan. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira cala ru'uusi, madaxtiris bay ku qaadanayaan. Shufcadii maalan gurigan saddex qofood baa wada lahayd, marka lix sahmi loo qaybiyo, mid saddex buu leeyahay, midna laba ayuu leeyahay, midna hal buu leeyahay. Kii saddexda sahmi lahaa baa qaybtiisii mid kale ka gaday oo labadii midna aan ahayn. Labadoodii baa waxay doonayaan shufcadii inay ku soo ceshadaan qaybtaa la gaday. Calaa qadri ru'uus haddii la yidhaahdo, saddex sahmiya la gaday sahmi iyo bar iyo sahmi bar bay u soo kala ceshanayaan oo labadooda madaxooda loogu qaybinaya.
Calaa qadri alxisas haddii la yidhaahdana, saddexda sahmi ee la gaday iyaguna saddex sahmi bay leeyihiin. Kii labada sahmi lahaa laba sahmi buu soo ceshanaya, kii halka sahmi lahana hal sahmi buu soo ceshanaya. Calaa qadri alxisas ayay marka ku soo ceshanayaan, yacni milkigii shayga ay wada lahaayeen, milkigaas qaybihii uu kala ahaa qadarkoodii ayaa lagu soo celinaya. Walow baaca axadu shariikayni, laba shurkaa midkood hadduu gado nisfa xisatihi, qaybtii uu lahaa barkeed, qaybtii oo dhan maana barkeed buu gaday, lirajuli nin buu ka gaday, uma baaqiyaha intii hartana liaakhara mid kale uu ka gaday, fa shufcatu fi nisfi alawali, nuska hore shufcadiisu lishariiki alqadiimi, shariigii hore baa iska leh. Laba shirka bay ahaayeen, mid baa qaybtii uu lahaa barkeed qof kale ka gaday. Waxaa soo ceshan kara marka kii awalba shariiga la ahaa, lishariiki alqadiim. Walasaxu annahu isagu in cafaa hadduu cafiyo can inisfi alawali, kan hore oo uusan shufco ku soo ceshan, saddex qofood bay markaa noqdeen: midkii hore isagu qayb lahaa iyo midkii qayb uu lahaa qayb gaday oo qaybna reebtay, qaybtuu reebtuba hadda shariiku yahay, iyo midkaa laga gaday qaybta oo saddex saddex bay markaa yihiin. Walasaxu annahu in cafaa can inisfi alawal, nuska hore hadduu cafiyo, shaarakahu waxaa la wadaagaya qaybta labaad marka la gado almushtari alawalu, mushtarigii horebaa fi nisfi athaani, nuska labaad la wadaagaya. Wa ilaa haddii kale uusan cafinoo shufco uga qaatana falaa. Laba ay ahaayeen, mid qaybtii uu lahaa barkeed buu qof ka gaday, haddana barkii kale ayuu qof kale ka gaday. Kii hore barka hore inuu shufco ku soo ceshado ayuu xaqu leeyahay. Marka uu shufco ku soo ceshado, barka kalena keligiis baa shufcada ku soo ceshanaya, cid kaloo la wadaagaysaa ma jirto. Laakiin barkii hore ninkii gatay hadduu u daayo oo shufco uusan uga ceshan, shariik buu la noqday. Barka labaad marka la gaday, shariigii hore iyo kii barka hore gatay ayaa soo wada ceshanaya oo shufcadii wada yeelanaya. In cafaa can inisfi alawali shaarakahu almushtari alawalu fi nisfi athaani, mushtariga hore ayaa nuska labaad ee saaxiibkii la wadaagaya shufco inuu ku soo ceshado. Wa ilaa hadduusan cafino awalba uu ka qaatana falaa, la wadaagi maayo. Walasaxu annahu low cafaa axadu shafiicayni, laba shufcale midkood hadduu cafiyo qaybtiisa, saqata xaquhu, xaqiisa ayaa dhacaya. Wa yukhayaru alaakharu, kan kale waxaa loo khiyaar gelinaya bayna akhdi aljamiici, dhammaan shiqsiga inuu qaato, wa tarkii inuu ka wada tago. Walaysa lahu uma bannaano aliqtisaaru calaa xisatihi, qaybtiisii oo keliya inuu ku gaabsado. Wa ana alwaaxida, midka keligiisa, idaa asqata bacda xaqihi, xaqiisii qayb ka mida hadduu rido, saqata kulluhu, dhammaantii uu dhacaya. Saddex bay ahaayeen, mid baa qaybtiisii gada, labada kale mid baa wuxuu yidhi aniga shufca ma rabo. Kan kale wixii la gaday oo dhan inuu soo ceshado iyo inuu iska daayo unbaa u furan. Inuu yidhaahdo laba ayaan ahayne, aniga qaybtii igu soo aadi lahayd oo keliyaan soo ceshanaya, laga yeeli maayo. Tabciidu ashiqsi ayaa la diidan yahay, qaybtaa mushtarigu uu qaatay in laga kala qaybiyo oo maqsuud inay u ahayd baa suurtagala intaas hal mar uu gatay in la yidhaha marka qaybna waa laga celi, qaybna hayso, sax maaha. Sidoo kale hal qof hadduu ahaa midka shufcada leh ee uu rabo qaybna inuu wixii shufco ku soo ceshado, qaybna iska daayo, iyaduna ma soconayso. Waa inuu ku soo wada ceshado ama uu iska wada daayo. Walow xadara axadu shafiicayni, laba shufcale midkood hadduu joogo, falahu akhdu ljamiici, shiqsiga dhammaantii inuu qaato ayuu leeyahy filxaali, isla hadda. Fa idaa xadara alghaa'ibu, kii maqnaa markuu yimaad, shaaraka, wuu la wadaagaya, qaybtii isagu uu lahaa ayuu ka ceshanaya. Walasaxu ana lahu ta'khiira alakhdi ilaa quduumi alghaa'ibi, waxaa u bannaan shufcada qaadashadeedu inuu dib ugu dhigo ilaa ka maqan uu ka imaanayo oo markaas ay wada qaataan, iyaduna way u furantay. Laakiin haddadan inuu yidhaahdo qaybtii aniga igu aadinayd besaan sii qaadana, lagama ogola. Walow ishtarayaa shaksan, haddii shaksi ay gataan, falishafiici akhdu nasiibihimaa wa nasiibi axadihimaa, kii shufcada lahaa waxaa u bannaan labadaa mushtari qaybtooda oo dhanba inuu wada qaato iyo mid ka mida qaybtiisa inuu qaato. Oo hadda safqadu mid maaha, tacadudu safqa ayaa jira, bitacadudi almushtari waa inagii soo maray. Yacni laba qofood baa guri wada leh, mid ka mida qaybtiisii baa laba qofood ka gadatay. Kii marka guriga qaybta ku lahaa markii hore labadan hadda qaybta wada gadatay mid ka mid inta ku soo aadaysa waa cesho karaa. Walow ishtara waaxidu min ithnayni, haddii hal mid uu shaqsigii laba qofood ka gato, saddex bay ahaayeen guri wada leh, laba ka midii qaybtay lahaayeen baa hal nin ka gatay, falahu kan kale wuxuu leeyahay mid ka haray akhdu xisati axadi ilbaa'icayni, labada waxgaday mid ka mida qaybtiisii inuu qaato shufca uu ku qaato fil asax. Tacadudu safqa ayaa jira iyaduna bitacadudi albaa'ic.
Waladharu ana shufcata cala alfawri, shufcada qaadashadeedu cala alfawr weeyaan. Shaygan qofku hadduu shufco ku soo ceshanayo, si degdega waa inuu u raadiyo. Faidaa calima ashafiicu bilbeyci, shafiicu markuu ogaado beeca saaxiibkii inuu gaday qaybtiisii, falyubaadir, hala degdego soo dalbidda shufcada, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay hawla degdego. Fain kaana mariidan, hadduu yahay mid xanuunsan, aw qaa'iban, ama maqan, can baladi lmushtari, midka iibsaday magaaladiisa ka maqan, aw khaa'ifan min caduwin, ama cadow ka cabsanayo aan soo bixi karin, falyuwakiil, wakiil ha samaysto, in qadara, hadduu awoodo. Wa ilaa, haddii kalena, falyushhid, markhaati ha u sameeyo, cala talabi, dalbidda shufcada markhaati ha u sameeyo. Fain taraka, hadduu ka tago, almaqduura calayhi, kii la awoodo, minhumaa, ee labada ah, min altawkiili waalishaad, batala xaquhu, xaqiisii shufcadu waa buray fil adhaari. Oo waa maqlay kii shariigala ah qaybtiisii inuu gaday, isagu wuu raadsan karoo ma raadsan, wakiil ama wakiil buu samaysan karoo ma samaysan, markhaatina uma uusan yeelin dalabkii, xaqiisii waa buray. Falow kaana fii salaatin, hadduu salaad ku jiray, aw xamaamin, ama musqul, aw tacaamin, ama raashin uu cunayay, falow litmaamu, dhammaystirasho buu leeyahy, hawshiisa inuu dhammaystirto. Walow akhara, hadduu dib dhigo dalabka shufcada, wa qaala, ee uu yidhaahdo, lam usadiq ilmukhbira, midka ii sheegay shariigaygii inuu qaybtiisii gaday ma aanan rumaysan, lam yucdar, loo cudurdaari maayo, in akhbarahu cadlaani, laba cadli hadday u sheegeen. Wakada, sidoo kale waxaa hiqatun, hal midoo lagu kalsoon yahay hadduu u sheego, fil asax. Wa yucdaru, waa loogu cudur daarayaa, in akhbarahu, hadduu u sheegay, man laa yuqbalu khabaru, mid khabarkiisa aan la aqbalin oo faasiq oo kale ah maalan. Walow ukhbira bilbayci bialfin, haddii loo sheegay shiksigii in lagu gaday 1000, oo saaxiibkii kii shariiga la ahaa 1000 uu ku gaday, fataraka, uu ka tago shufcada, fa baana bikhamsimi'atin, ay caddaato 500 in lagu gaday, baqiya xaquhu, xaqiisii baaqi weeya. Wain baana biakhara, 1000 ka badan in lagu gaday hadday caddaatana, batala, xaqiisii waa buray. Waxaa lii ninkii shariiga kula ahaa qaybtiisii $1000 buu ku gaday, 1000 ma heli karo ayuu yidhi. Kabacdii wuxuu ogaaday 500 inuu ku gaday, markaas buu dalbi karaa, sababtoo ah kunka inuusan awoodinoo 500 u awoodo ayaa dhici karta. Laakiin waxaa la yidhi 1000 buu ku gaday, wuu iska daaye, 2000 inuu ku gaday baa caddaatay, hadhow haddaan raadinayaa buu yidhi, laga yeeli maayo. Oo kunkiiba hadduu ku dalbi waayo, wixii ka badanna min baabin awlaa wey. Walow laqiya almushtariya, kii gatay shakhsiga hadduu la kulmo shafiici, fasallama calayhi, ee uu salaamo, aw qaala, ama uu ku yidhaa, baaraka allaahu fii safqatika, caqdiga Allah kuu barakeeyo, ganacsigaaga, lam yabtul, ma buro xaqiisu. Wa fi ducaa'i wajhun, ducadana wej baa ku jiro. Wuxuu leeyahy hadduuba ugu duceeyey qaybta uu qaatay, ka soo ceshan maayo. Marka salaamtu waxaa yidhi xaqu lmuslim cala almuslim weeyaanu, in laysa salaamu waa sax. Baaraka allaahu fii safqatina, fii safqatika markuu leeyahay, wuxuu rabaa shiqsi barakaysan oo ducadaas ay ku dhacday inuuba soo ceshado, marka dhib ma leh. Walow baaca ashafiicu xisatahu jaahilan bishufca, shafiicii qaybtiisii hadduu gado isagoo shufcadii jaahilkaa inay jirto, fal asaxu budlaanuhaa, shufcadii way burtay. Shariig saaxiibkiisii ahaabaa qaybtiisii gaday, isagoo aan ogeyn beecaas iyo shufco inuu leeyahay ayuu isaguna qaybtiisii gaday. Tiisii markuu gadaybaa wuxuu ogaaday inuu shufco lahaa, shufcadii waa burtay lizawaali sababihaa, sababkii shirkada ahaa ayaa meesha ka baxay. Hadda isagu caqaarkii shafiic maaragtay shariig kuma ah, waxba kuma laha, wuu ka baxay isagu. Kitaabu alqiraadi, hada kitaabu axkaami alqiraad. Alqiraadu waalmudaarabatu, qiraad ama mudaaraba isku mid weeyaane, macnuhudu wuxuu yahay an yadfaca ilayhi, qofka inuu u dhiibo, maalan maal, liyatajira fiihi, si uu ugu ganacsado, ganacsi ugu sameeyo. Waalribxu mushtarakun, faa'iidaduna ay noqoto mid la wadaagayo, oo midka maalka dhiiba iyo kan ka shaqeeya ay wadaagayaan. Marka faa'iido wadaag baa la yidhaahdaa, mudaarabana waa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Wayushtaradu lisixatihi, qiraadka ansixidiisa waxaa loo shardinayaa kownu lmaali daraahima aw danaaniira, maalku inuu noqdo daraahim ama danaaniir uu noqdo, waa naqdi weliba khaalisa inuu yahay baa shardi ah. Falaa yajuusu, kuma bannaano, calaa tibrin, tibri kuma bannaano. Tibrigu waa macdankii dahabka ama fidada ee weli aan la saafiyin. Wa xuliyin, xuligii kuma ansaxo, kuma bannaano. Xuli waa dahabkii dumarku waxyaalaha isku qurxinayaan oo kale laga sameeyey ama fidadii laga sameeyey, ku ansixi maayo, oo daraahim iyo danaaniir maaha. Wa maqshuushin, mid qish la geliyana ku ansixi maayo, khaalis ma ah. Wa curuudin, badeecana ku ansixi maayo, daraahim iyo danaaniir maaha, naqdi maba ah. Fuluustiina sidaasoo kale weeyaan. Qiraadku marka arkaan buu leeyahy, labada caaqid, Maalik iyo caamil baa la kala yidhaah. Camal Iyo ribxi iyo siiqo iyo maal. Maal iyo camal waa labada ciwad, oo maaliguna maal buu keenay, caamilkuna camal buu la imaanaya. Ribxiguna waa faa'iidada la sugayo, siiqaduna waa qaabka loo heshiinayo. Maalka marka maaligu uu keenayo, caamilku uu ku shaqaynayo, waxaa shardiya buu sheekhu ku yidhi lacag khaalisa waa inuu yahay, yacni daraahim ama danaaniir waa inuu yahay. Idan marka fuluustii kuma bannaano, lacagta innagu hadda aan naqaano kuma bannaano, oo daraahim iyo danaaniir, dahab iyo fida ma aha, lacagta warqadaha ma aha. Daraahimtii danaaniirta waxaa lagu celiyey liannaha taruuju bikulli xaalin, mar walba iyada suuqa way ka shaqaynaysaa. Wa tashulu tijaaratu biha, ganacsi in lagu galaana way sahlan tahay, ganacsi in lagu galaana way sahlan tahay. Waxaa jira markaa qiil baa jira isagu leh shay walba oo mithli ah bay ku ansaxaysaa, shay walba oo mithli ah ayay ku ansaxaysaa, walow curuudba ha noqdee, oo raashinkii oo kale iyo fuluusta laftirkeedu way soo gelaysaa, iyo lacagahan hadda aan naqaan waxaasoo dhan markaa way soo gelayaan. Haddii xikmaddii la fiiriyana, wax mar walba suuqa ka shaqaynaya oo ganacsi in lagu galo ay sahlan tahay, lacagtana hadda way noqon kartaa la isticmaalo. Wa macluuman, maalku mid la garanayo waa inuu yahay, mucayanan ee mid xadidan ah, waa in la garanayo, majhuul uusan ahayn. Mucayanna waa inuu yahay, mubham waa inuusan ahayn. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu calaa ixda suratayni, labada xirmo ama labada qariirad mid ka mid ah ayaan mudaarabo kugula galay, way bannaan tahay. Yacnii kiiskaana lacag baa ku jirta, kiiskaana lacag, labada midkood isku lacag baa ku jirtee, labadaa midkood lacagta ku jirta ayaan mudaarabo kugula galay, way bannaanta buu qiilkaas leeyahy. Marka tacyiin lama shardinayo, laakiin daciif wey. Wa musallaban, mid loo dhiibay maalku waa inuu noqdo, ilal caamili, qofka shaqaynaya. Falaa yajuusu, ma bannaana, shardu kowni almaali fii yadi almaaliki, in la shardiyo maalku gacanta maaliga inuu ku jiro. Anigaa haynaya maalkee, wixii aad u baahanto iisoo doono inuu yidhaahdo, waxaad u baahato iisoo doono, ma shaqaynayso. Inuusanba helin baa suurtagala markuu baahdo. Walaa camalihi, maaliga camalfalkiisii, shaqayntiisii in la shardiyo, macahu maca alcaamil uu la shaqeeyana ma bannaana, inuu yidhaahdo maalkan ku shaqay bishardi aniguna waan kugula shaqaynaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, shardu camali ghulaami almaaliki macahu, maaliga addoonka uu leeyahay inuu caamilka la shaqeeyo in la shardiyo ayaa bannaan cala saxiixi. Wa wadiifatu alcaamili, caamilka shaqadiisu, halkaa waxaa lagu sheegay shuruudulmaal, waa inuu naqdi khaalisa yahay, waa inuu macluum yahay, waa inuu mucayan yahay, waa inuu yahay musallam ila alcaamil. Halkaana camalka shuruudiisii baa lagu sheegayaahu. Wadiifatu alcaamili altijaaratu, ganacsi weeyaan, wa tawaabicuhaa, iyo wixii raacsan. Shaqadu waa inay ganacsi noqotaa, shaqo kale maaha, ganacsiga iyo wixii tabac u ah. Waxaa tawaabicda noqonaya ka nashri thiyaabi, maryihii fidintoodii oo kale, watayiha, iyo laabideedii, oo markii maro la iibinayo marada qofka iibsanaya in loo kala bixiyo, hadhowna la isku laabo, tijaarada unbay iska raacsanta iyadu. Falow qaaradahu, hadduu qiraad kula galo, liyashtariya xintatan, inuu qamadi ama raashin soo gado, fayadxana, ee uu shiido, wayakhbisa, khubus uu ka dhigo, khubuskaana uu gado, lacag uu ka raadiyo, aw qaslan, ama dun inuu soo gado, yansuju, mara uu ka sameeyo, wayabiicu, uuna gado, fasada alqiraadu, qiraadkaasi faasid weya, sababtoo tijaaro maa waxaas, waa shaqo kale. Tijaaradu waa albeyc washiraa weye, taqliibu almaali bilbeyci washiraa'i ligaradi ribxi weeyaan. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yashrida calayhi, inuu ku shardiyo, shiraa'a mataacin mucayanin, alaab xadidan oo midaan ah ama tan iyo tan ah, bicayniha ah, inuu soo gado oo keliya inuu ku shardiyo, wax kale ma soo gedi karti. Aw nawcin yanduru wujuudu, ama nooc in la hela ay naadirta inuu soo gado inuu ku shardiyo ma bannaan. Aw mucaamalata shaksin, ama hal qof la macaamilidiis inuu ku shardiyo, kaasunbaad wax ka soo gadi karta ama wax ka gadi kartaa iyo wixii la mid ah, ma bannaana. Marka shardigu waxa weeyaan cadamu tadyiiq, inuusan ku cariirin camalka ayaa shardi ah. Camalku waa inuu tijaaro yahay. Waxaa kaloo shardiya anlaa yudayaq, inaan la cariirin. Waxaa kaloo shardiya anlaa yu'aqata, inaan waqti gooniya lagu xirin. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, bayaanu muddati alqiraad, muddada mudaarabada ay soconayso lama shardiyo in la caddeeyo. Falow dakara, hadduu sheego, muddatan, muddo, sanad ama 2 sano, wamanacahu, caamilkana uu u diido, altasarufa bacda, muddada kadib inuu tasaruf sameeyo, beyc iyo shiraa midna, fasada, qiraadka faasid wey. Wain manacahu, hadduu u diido, ashiraa'a bacda, muddada kadib inuu wax soo gadana, falaa, faasid ma noqonayo fil asaxi, oo markaa inta badeeca uu hayo inuu gado ayaa faa'iide ka raadin ku filan. Kabacdii shuruudu ribxi baa la gelayaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, ikhtisaasuhuma, labadoodu inay ku gaar noqdaan, biribxi, ribxiga. Maaliga iyo caamilka Ribxu waa inuusan dhaafeynin qof iyaga ka baxsan, waa inaan qayb ka mida loo shardin. Waishtiraakuhumaa, labadoodu inay wadaagaan, fiihi, ribxiga inay wadaagaan ayaa shardiya. Labadoodu waa inuusan dhaafsanayn, labaduna waa inay wada leeyihiin, shardi labaad wey. Walow qaala, hadduu yidhahdo, qaaradtuka calaa anna kulla ribxi laka, qiraad baan kugula galay bishardi ribxa oo dhan inaad qaadanayso, fa qiraadun faasidun weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, qardun saxiixun, amaah saxa weeyaan baa layidhi. Qofka in lacagta la siiyo oo lacagtii uu keliya hadhow uu soo celinayo, wixii uu ka faa'iidana isagu uu qaadanaya, qardi weeye taas. Laakiin siiqadan hadda qaaradtuka maadaama uu yidhi, saas baa loo yidhi faqiraadun faasidun. Wain qaala, hadduu yidhahdo, kulluhu lii, qaaradtuka calaa anna kulla ribxi lii, waxaan qiraad kugula galay faa'iidadoo dhan inaan anugu qaadanayo, faqiraadun faasidun weeyaan isaguna. Waqiila, waxaa yidhi, ibdaacun, ibdaac weeyaan. Ibdaacna marna wuuna soo marayo, waa maalka in loo dhiibo qof bilaash uga shaqaynayo, waxba aan ka qaadanin isagu. Wa kownuhu, wa kownu ribxi, waxaa shardiga ribxu inuu noqdo macluuman, mid la garanayo, shardiga saddexaad wey. Biljus'iyati, juz noqosho lagu garanayo, shardiga afaraad wey. Waa in la garanayo, laakiin garashadiisu ay tahay biljus'iya, yacni ribixa nuskiisa ama rubuc ama sudus iyo wax lamid, ama boqolkiiba intaas iyo wax lamida. Falow qaala, hadduu yidhahdo, calaa anna laka fiihi sharikatan, inaad shirko ku leedahay oo ribixa aad shirko ku yeelanayso, aw nasiiban, ama nasiib qayb aad ku leedahay baan kugula galay qiraadka, fasada, faasid wey oo macluum ma ah. Aw baynanaa, calaa anna ribxa baynanaa hadduu yidhahdo, ribxu inuu naga dhexeeyo, falasaxu sixatu, waa ansaxayaa qiraadkiyo, wayakuunu ribxu wuxuu noqonayaa nisfayni, nus iyo nus, baynanaa saas baa lagu fasira. Walow qaala, hadduu yidhahdo, liya nisfu, aniga ayaa barle, calaa anna nisfa ribxi lii, qiraad baan kugula galay, maaligii baa hadlaya, ribaxa barkiisna anaa iskale, barka kale yaa iskale ma uusan sheegin, fasada fil asax. Caamilka wuxuu lahaa waa inuu sheego. Wain qaala, hadduu yidhahdo, laka nisfu, qaaratuka calaa anna laka nisfa ribxi, qiraad baan kugula galay ribxa barkiis inaad adigu leedahay, saxa, wuu ansaxaya cala saxiix, oo barka kale maaliga ayaa yeelanaya bixukmi lmilki, maalka iyo ayuu isagu lahaa, wixii namaa ulmilki ahna isaga ayaa iska leh. Marka maaligu inta uu qaadanayo in lasii cado iyada shardi maah, mar haddii la sheegay inta caamilku uu qaadanayo, wixii soo hara maaliga iska leh. Walow shurida, haddii la shardiyo, liaxadihima, midkood loo shardiyo, casharatun, $10 matalan, ama $10,000 baad ku leedahay ribaxa, aw ribxu sinfin, ama qayb ribxeed loo shardiyo, fasada, faasid weeyaan. Oo ribxiga hadda waa macluum, laakiin biljus'iyati ma aha. Lacag xadidan in la yidhaahdo caamilkii waad leedahay qiraad ma noqonayso taa, ama in la yidhaahdo maaligii lacagtaas xadidan baad leedahay, ama badeecooyinka kala duwan noocaas faa'iidada ka timaada adaa leh, nooca inta kale wixii ka yimaadana anaa leh, ma ansaxayso. Faslun fii bayaani siiqati wamaa yushtaradu fi lcaaqidayni. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, iijaabun wa qabuul, rugni weeyaan waa siiqadii, iijaab iyo qabuul buu u baahan yahay qiraadku. Waqiila, waxaa la yakfi alqabuulu bilficli, aqbalidda ficil ahaan in lagu aqbalo ayaa ku filan baa la yidhi, sida wakaaladii oo kale. Wa sharduhumaa shardu aliijaab wa sharduhumaa shardu alcaaqidayn weeye, labada caaqid shardigoodu ka wakiilin wa muwakilin weeyaan, wakiil iyo muwakil, oo weliba tijaaro wakaaladu ay ku saabsan tahay. Marka ahliyatu tasaruf waa inuu mid walbaa leeyahy, mid walba ahliyatu tasaruf waa inuu leeyahay, qof xur ah oo caaqil ah oo baaliq ah oo maxjuuru caleyhi aan ahayn waa inuu yahay. Walow qaarada alcaamilu aakhara, caamilkii haddii qiraad uu la galo mid kale, biidni ilmaaliki, maaligii idankiisa uu kula galo, liyushaarikahu, si midkaa kale uu la wadaago, fi lcamali waalribxi, shaqada iyo ribaxaba, lam yajuz, ma bannaana, fil asax, ma bannaana mid kale inuu qiraad la sii galo, ma bannaano. Qiraadku waxa wada geli karaa waa maalik iyo caamil weeyaan. Ma bannaano marka la yidhi shaqada haddii la qabtana ribaxa oo dhan maaliga ayaa iska yeelanaya. Midka labaadna ujratulmithli ayuu leeyahay, kan horena waxba ma yeelanayo. Wa bigayri idnihi, walow qaarada alcaamilu aakhara bigayri idni almaaliki, caamilkii haddii mid kale uu qiraad la galo iyadoo maaligu uusan u fasixin, faasidun, qiraad faasida weeyaan. Fain tasarafa athaani, ka labaad hadduu shaqeeyo, fa tasarufu khaasibin, khaasib tasarufkiis weeyaan, oo ra'sumaalkii uu maaligu lahaa hadduu qaado uu ku shaqeeyo, looma fasixin, qof khaasiba tasarufkiis buu marka noqonaya. Fa in ishtaraa, haddii ka labaad uu soo gado shay, fi dimati, dimada uu ku soo gado, wa qulnaa biljadiidi, madhabka jadiidkana aan ku soconno, faribxu lilcaamili alawal, ribxa waxaa iskale caamilka hore fil asax, wa calayhi, waxaana lagu leeyay, lithaani, ka labaad uu ku leeyay, ujratuhu, ujradiisa.
Waqiila waxaa la yidhi huwa lithaani, ribxa ka labaad baa leh. Wain ishtaraa hadduu ku soo gado bicayni maali lqiraad, qiraadka maalkiisa cayntiisii hadduu ku soo gaday midkaa labaadna, fa baatilun weeyaan tasarufkiisu. Ninkaa la yidhi tasarufkiisu waa tasarufu qaasibin, haddii uu wax soo gado, ishtaraa athaani lilawali fi dimmati, kii isaga la heshiiyey ayuu u niyeystay, shay buu soo gaday, fi dimma buu ku soo gaday, waxbaa laga faa'iiday, faa'iidada caamilka hore ayaa iska leh ee midkaa labaad la heshiiyey. Wa qulnaa biljadiidi, biljadiididaasi waa masale qasbiga ku saabsanoo ida ishtara alghaasibu fi dimmati wasallama almaqsuuba fi thaman wa rabixa fiima ishtaraa baa khilaaf ku jira. Ninkii khaasibka ahaa haddii fi dhimma uu shay ku soo gato, fi dhimma ayuu shay ku soo gatay, lacagtii marka lagu yeeshay ayuu maqsuubkii dhiibay, lacagtii markii lagu yeeshay ayuu maqsuubkii dhiibay, shaygii uu soo gatana waxbuu ka faa'iiday, shaygaas uu soo gatay lacagtiisiina uu ku dhiibay maqsuubka, ribaxa uu ka faa'iiday yaa iskale baa laysku khilaafay. Madhabka jadiidka wuxuu leeyahay alribxu lilghaasib, ribxa khaasibka iskale, khaasibka ayaa iskale. Qadiimkuna wuxuu leeyahay alribxu lilmaaliki, ribxa maaligii hore ayaa iskale. Marka masaladan midkan tasarufu khaasibin weye, maadaama la yidhi ishtaraa fi dhimma, maalkii qiraadka buu kabacdi ku bixiyey, wixii dimada uu ku soo gadana faa'iide ayaa laga helay. Haddii masaladaa qasbigay ahayd alribxu lilghaasibi, hadda ninkaani caamilkii isaga ka horreeyey buu u shaqeeyey, isagoo linafsihi maba uusan u shaqayn, caamilkii isaga maaragtay la heshiiyey maadaama uu u shaqeeyey, faribxu lilcaamili, saas baa liyi, faribxu lilcaamili alawali fi lasax. Wa calayhi caamilka horena lithaani ka labaad wuxuu ku leeyay ujratuhu, ujratu mithligiis. Wa qiila huwa lithaani, ribxa kan labaad baa iskale baa lihi aslanba, oo isaga ayaa qaasibkii tasarufka la baashiray. Amaa suurada kale, waa in ishtaraa bicayni maali lqiraad, caamilkaas labaad maalulqiraadka cayntiisii hadduu wax ku soo gaday fa baatilun weeyaan, oo shay uusan lahayn buu wax ku soo gaday. Wayajuusu waxaa bannaan an yuqaarida alwaaxidu hal nin, hal maalik, inuu qiraad la galo ithnayni laba caamil, mutafaadilan wa mutasaawiyan, mid kala badan isagoo ah ribixa loo shardinayaa iyo mid siman isagoo ahba. Wuxuu yidhi inaad maalkaygaan ganacsi ku samaysaan baan idinku heshiiyey, mid walbaana ribixa wuxuu ku leeyahy 20% ama 10% ama kana 20%, kana 10%, way ansaxaysaa. Walithnaani laba maaligna inay qiraad la galaan waaxidan hal caamil baa bannaan. Waribxu ribxuna bacda nasiibi alcaamil, caamilka nasiibkiisa kadib, baynahumaa bayna shariikeyn buu noqonaya labadaas labada maalik, bixasabi almaal, maalkii qadarkiisi buu ku ahaanay. Iyagoo shirka ayay maalka ku ahaayeen, nin bay yidhahdeen ka shaqay, faa'iidada waxaa leedahay 10% maalan, 10% markii isagu faa'iida uu ka qaato, inta kale hartay bixasabi almaal bay u qaybsanayaan. Waidaa fasada alqiraadu, qiraadku hadduu faasid noqdo, nafada tasarufu alcaamili, caamilka shaqadiisii tasarufkiisii wuu fulaya. Waaribxu lilmaaliki, ribxa oo dhanna maaliga ayaa iska leh. Qiraadkii isagoo faasid noqdo, shuruuddii wax laga waayey, ayuu haddana caamilka tasarufkiisu ansaxaya, sababto idan guud baa jira. Idankaasi marka qiraad ahaan xataa hadduusan u ansixin, goonidiis ayuu u shaqaynaya, laakiin ribaxa oo dhan maaliga ayaa iskale maadaama qiraadka uusan ansixin. Wa calayhi lilcaamili ujratu mithli camalihi, maaliga waxaa lagu leeyahay oo caamilku uu ku leeyahay shaqada uu qabtay oo kale ujradeedii, ilaa idaa qaala inuu yidhi maahane qaaradtuka wa jamiicu ribxi lii, waan kula galay mudaarabada, faa'iidadoo dhanna anaa iska leh. Maaligu hadduu sidaa markii hore yidhi, falaa shaya lahu, caamilku waxba malaha fil asax, oo isaga raalli ku noqday bilaash inuu ku shaqeeyo. Wayatasarafu alcaamilu, halkaa waxaa laga gelayaa maa yataratabu cala alqiraadi asaxiix, qiraadku hadduu ansaxo wixii ka dhalanaya. Wayatasarafu alcaamilu, caamilkii wuu tasarufaya, wuu shaqaynaya, muxtaadan isagoo dadaalaya, laa biqabnin, qabni ku tasarufi maayo, walaa nasiihati, nasiyana ku tasarufi maayo, bilaa idnin, idan la'aan. Qabnigu waa in la dhaco oo shaygii qiimihii uu joogay ka yar uu ku gado bilaa idnin, dayn inuu ku gado bilaa idnin, waxaas dhan looma ogola. Walahu lbaycu bicardin, badeeco inuu wax ku gado baa bannaan, shaygii inuu gado badeeco uu dhaafsado way bannaanta oo faa'iido unbaa la raadinaya. Walahu raddu bicaybin taqtadiihi maslaxatun, waxaa u bannaan cayb inuu ku celiyo shayga uu soo gaday haddii celintaa maslaxa ay keensanayso. Fain iqtadat ilimsaaka falaa, haddii maslaxadu ay keensanayso shayga in la hayo, falaa, falaysa lahu raddu marka, ama falaa radda, celin ma jirto, marka inuu radiyo uma bannaano. Walilmaaliki raddu, maaliguna shayga maciibka inuu celiyo ayuu leeyahay u bannaan, xaysu yajuusu lilcaamil, waa markii caamilkaba ay u bannaanaydoo maslaxa ay ku jirta.
Ama maslaxa haddaysan ku jirin, maaliga laftirkiisa looma ogola. Fa in ikhtalafaa, hadday iskhilaafaanna, waa la celin maayo, cumila bilmaslaxa, maslaxada lagu camalfalayo. Walaa yucaamilu lmaalika, caamilku lama macaamilo ninkii hantida lahaa, ninkii hantida lama macaamilo, oo dukaankiisii matalan lacagtan wax uga soo gadi maayo, dukaan kale uu leeyahay lacagtan wax uga soo gadi maayo. Walaa yashtarii lilqiraadi, qiraad dartiina uma soo gado, biakthara min ra'si ilmaal, ra'sulmaalkii wax ka badan uma soo gado. Wax ka badan ra'sulmaalka hadduu u soo gado, qiraadkii u ansixi maayo. Lacagta loo dhiibo waa $1000, wuxuu qiraadkii shaqadii wuxuu u soo gaday 1500 badeeca joogta, 1000 wixii ka badan qiraadkii u dhici maayaan. Walaa man yactiqu cala almaaliki, maaliga cid addoon ku xoroobayana ma soo gado, bikayri idnihi, idankiisa la'aantii. Wakada sidoo kale zawjuhu, zawjulmaaliki baa la mida fil asax. Walow facala, hadduu yeelo uu soo gado man yactiqu cala almaalik ama zawju lmaalik, lam yaqac lilmaaliki, maaliga u dhici maayo. Wayaqacu lilcaamili, ee caamilka ayuu u dhacayaa, in ishtaraa, hadduu ku soo gaday, fi dimmati. Ama bicayni maali maalik hadduu ku soo gaday, maba ansixin weeye caqdigaas. Walaa yusaafiru bilmaali, maalka lama safro, bilaa idnin, idan la'aan, oo safarka dhib baa ka imaan kara, khatar wey. Walaa yunfiqu, ma biilo, minhu min almaali kama biilo, calaa nafsihi, nafsadiisa, xadaran, nagaasho ahaan. Wakadaa safarun, safarkaa la mida fil adhari, oo shaqadiisa muqaabilkeedii ribix ayuu ka qaadanaya, wax kale loogu dari maayo. Inuu maaragtay biilkiisii ka qaato xaquma laha. Wa calayhi, caamilka waxaa ku waajibaya, ficlu maa yuctaadu, wixii caado loo leeyahy inuu sameeyo. Ficilkii caado loo leeyahay waa inuu sameeyo. Ka tayi thawbi, maradii laabideedii oo kale weeyaan. Maradii marka mushtarigu uu kala bixiyo, haddii uu gadan waayo, inuu isku laablaabo. Wa wasnu lkhafiifi, iyo shaygii fududaa miisaamadiisa, ka dahabin wa miskin oo kale weeye. Lal amticati, laa wasnu lamticati athaqiila, alaabaha culus miisaamidooda isaga dushiisa ma aha. Wanaxwuhu, iyo kaa wixii la mida, wasnigaa wixii la mida, wixii u baahan in xamaali loo diro ama shaqaalo kale loo diro, isaga lagama rabo. Wamaa laa yalzamu, wixii isaga aan laasim ku ahayn, lahu listi'jaaru calayhi, inuu cid u kiraysto ayaa u bannaan. Lacagta ujradana wuxuu ka bixinayaa maalkii qiraadka. Waaladharu ana alcaamila yamliku xisatahu, qowlka xooga badan wuxuu yahay qofkaa shaqaynayaa wuxuu yeelanayaa xisatahu, qaybtiisa, min aribxi, faa'iidada uu ku leeyahay, bilqismati, qaybin buu ku yeelanayaa, laa biduhuuri, soo bixid ku yeelan maayo. Lacag $1000 baa loo dhiibo, ku shaqay baa layidhi, 1500 bay noqotay lacagta uu hayo, 500 waa faa'iido. Dahara ribxu, ribxigii baa hadda daahir noqday. Inuu daahir noqday oo keliya 500 matalan nisfu ribx haddii lagula heshiiye, 250 baan maalkan ku leeya ma dhihi karo. Duhuurka oo keliya kuma uusan milkin, ee wuxuu ku milkinayaa in la qaybiyo lacagtii, in la caddeeyo, 500na la qaybsado, la yidhaha adigana 200 qaado, anna 200 baan leeyahay. Qismada markii la helo qismada, laakiin waxaa la socdaa faskhi baa la socda, lacagtii la caddeeyo, nuduud in la samo, tandiid, faskhina waa in la sameeyo, caqdiga waa in la fasakho, markaas buu milkinaya. Xataa qisma haddaysan dhicin, markii la caddeeyey, faskhina la sameeyo, caqdigii la fasakho, welina aan la qaybsan ribcigii, qaybtiisa markaa wuu milkinaya. Laakiin caqdigii weli socda oo aan la fasakhin, qaybtiisa ma milkinayo. Haddii khasaaro dambe ay timaado, ribxiga ayaa lagu kabaya, ribxiga ayaa lagu kabaya. Wa thimaaru shajar, marka sanad walba shirkaddu, maalan shirkadaha ku shaqaynaya mudaarabada, sanad walba markii ay qiimaynta sameeyaan waa inay caqdiga yidhahdaan kii hore waan fasakhnay, mid cusub baan bilaabayna. Sidaa waa inay yidhaahdaan oo dadkii maaragtay hantida lahaa iyo iyagu sidaas ay sameeyaan. Haddii laakiin caqdigii hore sanawaadka hore lagu shaqaynayo, khasaaro walboo timaada faa'iidooyinkii lasoo maro dhan baa lagu kabaya, ilaa wixii hal caqdiyo wada socdo weeyaan. Wa thimaaru shajari, geedaha mirahooda, wanitaaju, iyo ubadka dhasha, wa kasbu raqiiqi, addoonka kasabkiisa, walmahru, iyo maharka gabadha addoonta ee waxaasoo dhan ganacsigay ku jiraan, alxaasilatu, intaasoo imaanaysa, min maali lqiraadi ka imaanaysa, yafuusu biha, waxaa ku guulaysanaya oo qaadanaya almaaliku, maaliga qaadanaya, ee ribix la wada leeyahay ma aha. Waqiila waxaa la yidhi maalu qiraadin weeyaan. Wanaqsu alxaasilu biruqsi, nuqsaanta ku timaada raqiisidda iyo suuqii inuu jabay, maxsuubun min aribxi, ribixa lagu xisaabinayo, maa amkana, intii ay suurto gasho, wa majbuurun bihi, isagaan lagu kabaya. Haddii ribix uu jiray, ribixa laga xisaabinaya. Haddii ruqsigaasi ra'sumaalkii uu dhaawacayna, ribaxa dambe la helo ayaa lagu kabaya, ilaa ra'sumaalku meeshii marka hore uu soo gaaro faa'iida ma jirto. Wakadaa sidoo kale waxaa low talifa bacduhu, haddii maalka gabalkii uu talfo, biaafatin uu ku talfo, aafo samaawiya ama aafo cid loo sheegta hadda aan la aqoon, aw qasbin, ama dhac uu ku talfay, qaar baa la dhacay ama la xaday.
Aw sariqatin ama xatooye bacda tasarufi alcaamili, caamilkii shaqadiisii maray bilaabatay kadib ayuu talfay, fil asax. Sidaasoo kale weeyaano naqsigaas ribxiga ayaa lagu kabaya. Fa in talifa, hadduu talfo, qabla tasarufihi, tasarufkiisii ka hor. Wuxuu yidhi maalkan ayaan kugula heshiiyey inaad mudaarabo ku samay, inaad ku ganacsato, ribxna kala bar uu noo noqdo. Maalkii waaba lagu wareejiyey, weli intuusan ganacsi bilaabin haddadan uu suuqa usii socdo ayaa qayb laga dhacay maalan, fa min ra'si ilmaal baa lagu xisaabinaya fil asax, oo intaas soo hartay unbaa ra'sumaal noqonaysa. Faslun fii bayaani ana alqiraada jaa'izun min atarafayni wa xukmi ikhtilaafi alcaaqidayn. Likulli, mid walboo labada caaqid ka mida wuxuu leeyahy u bannaan faskhuhu, caqdiga inuu fasakho, caqdi jaa'isa wey. Walow maata axaduhuma, midkood hadduu dhinto, aw junna, ama uu waasho, aw uqmiya caleyh, ama uu miir daboolmo kooma galo, infasakha caqdi, wuu fasakhmaya. Caqdi walboo jaa'isa sidaa wey. Wayalzamu alcaamila, caamilka waxaa ku waajibaya haddii caqdigu uu fasakhmo alistiifaa'u, soo oofsasho deymihii inuu soo oofiyo, yani uu soo aruuriyo wixii deyma ku maqan, idaa fasakha axaduhuma, midkood marka uu fasakho caqdiga. Wa tandiidu ra'si ilmaali, ra'sulmaalku inuu caddeeyo oo lacag uu ka dhigo, in kaana cardan, haddii badeeca uu yahay. Haddii badeeca uu yahay waa inuu caddeeyo, lacag cad uu ka dhigo. Waqiila waxa laa yalzamuhu tandiidu, caddayntu ku waajibi mayso, in lam yakun ribxun, haddii ribx uusan jirin. Oo ribx markuu jiro waxaa loo caddaynaya ribicii si loo qaybsado, laakiin ribx hadduusan jirin faa'iide ma laho. Awalba ra'sumaalka ninkii lahaa unbaa loo celin lahaa, maxaa laga caddaynaya? Laakiin waxaa loogu jawaabay liyaruddahu kamaa akhadahu, maalka sidii uu u soo qaatay isagoo ayuu u celinaya. Markii hore daraahima wa danaaniira wey waxa qiraadka loogu dhiibay, daraahim iyo danaaniir unbuu celinaya ee badeeca inuu celi lagama rabo. Walow istaradda almaaliku, haddii maaliki uu ceshado, bacdahu, maalkii qaarkii, ra'sumaalkii qaar ka mid a, qabla duhuuri ribxin wa khusraanin, faa'iido iyo khasaara midna intaysan soo bixin, rajaca ra'sulmaali, ra'sulmaalku wuxuu u laabanaya ilalbaaqi, inta hartay. $1000 buu u dhiibay, 100 buu ka qaatay. Intii aan ribix iyo khasaare midna aysan imaan, 900-oo soo hartay unbaa ra'sumaalkii ah. Wain istaradda, hadduu ceshado, bacda ribxi, faa'iide kadib, falmustaraddu, kan la celiyey, shaa'icun, waa mid isugu jira ribxan wa ra'sa maalin, ribx iyo ra'sumaal buu isugu jira, isugu faafsay. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay ra'sulmaali 100, ra'sumaalku 100 buu ahaa, waribxu 20, ribxa la helana 20 wey, 120. Wastarada 20, 20 buuna ceshaday. Faribxu sudusulmaali, ribxu wuxuu ahaa guud ahaan maalka oo dhan suduskiis buu ahaa. Fa yakuunu almustaradu, haddaba intaan la ceshado 20-ka, sudusuhu min aribxi, suduskiis baa ribxa. Fayastaqiru lilcaamili, caamilkii waxaa u istiqraaraya, u sugnaanaya, almashruudu, kii la shardiyay, minhu min aribxi, ribxa ama min asudusi, suduska ayuu uga istiqraaraya. Wa baaqihii, inta soo harana, min ra'si ilmaal buu ku xisaabaya. Ninkan ra'sumaalku wuxuu ahaa 100, 20-na waa la faa'iiday, 120 weeyaan. 20 buu ceshaday, sudus weeyaan wuxuu ceshaday. 120 markaad lix u qaybiso 20 20 wey. Marka 20 uu ceshaday, sudus buu ceshaday. Suduskaas uu ceshaday ra'sumaal iyo ribix buu isugu jiraa, ra'sumaal iyo ribix buu isugu jiraa. Maalka guud ahaan 120 markuu ahaa, suduskiis baa ribix ahaa, suduskiis oo 20 ah ayaa ribix ahaa. Intaan uu qaatay ee 20-ka ahna suduskeed ayaa ribix noqonaysa. 20 marka lix loo qaybiyo meel ka mid a ayaa ribix ah. Ribixaas marka haddii lagu heshiiye maalan caamilku inuu nus leeyahay wixii ribixa yimaada, maaliguna uu nus leeyahay, 20-ka suduskeed barkiis ayaa caamilkii u istiqraaraya, ilaa intii muqaabilkeeda ahayd waxaa qaatay maaliki ayaa qaatay. Suduska 20-ka waa ribix. Intaa marka suduska barkiis oo hal iyo thuluthayn ah ayaa u istiqraaraysa caamilkii. Wa baaqihii, inta kale oo soo hartay, min ra'silmaali, ra'sulmaalkii bay ku xisaabsanaanaysaa. Marka ninkaa 120 bay ahayd, 20 baa laga celiyey. 20-kaa laga celiyey wuxuu isugu jiraa ra'sumaal iyo ribix. Inta ribixana waa sudus oo maalkii guud ahaan intii ribixayd qadarkeedii oo kale weeyaan. Suduskaas barkiis baa loo xisaabinaya inuu leeyahay maaligu, barkiisna waxaa loo xisaabinaya caamilku inuu leeyahay. Sidaas bay ugu xisaabtamaya. Marka sudusaas wixii ka soo harana ra'sumaalka ayuu ka go'aya. Wixii suduska 20-ka suduskiis wixii ka soo hara ra'sumaalkii bay ka go'een, suduskaasna ribixii buu ka go'ay. Wain istaradda, hadduu ceshado, bacda alkhusraani, khasaare kadibna, falkhusraanu muwasacun cala almustaraddi walbaaqi, khasaarada waxaa loo qaybinaya inta la ceshaday inta hartay. Falaa yalzamu, ma laasimayo, ma waajibayo, jabru xisati lmustaraddi, kan la ceshaday qaybta uu ku leeyahay khasaarada in lagu kabo maalka inta hartay, low rabixa, hadduu faa'iido helo, bacda daalik, intaa kadib.
Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay: almaalu mi'atun, maalku 100 buu ahaa, waalkhusraanu 20, khasaaraduna waa 20. Uma istaradda 20, kadibna 20 buu ceshaday. Fa rubcu lcishriina, intaa 20-ka uu ceshado weeyaane, rubuceed xisatu lmustaraddi, inta la soo ceshaday qaybta uga soo aada weeyaan khasaaradii. Wayacuudu ra'sulmaali, ra'sulmaalkiina wuxuu u laabanaya ilaa 75, 75. Maalkii 100 buu ahaa, 20 baa la khasaaray. Maalkii 100 buu ahaayo, 20 baa la khasaaray. 20-kaas in la kabo ayaa la rabay. Low rabixa bacda daalik, waa innaga hadda soo marayno, wixii nuqsaana ee timaada ribx ayaa lagu kabaa. Maalku markii ra'sumaalkiisu 100 u ahaa ee 20 la khasaaray, waxaa la rabay ilaa 100-ka in la buuxiyo, khasaaro kabideed ay intaas noqon lahayd. Wixii 100-ka ka badan baa ribix noqon lahaa. 20-kan maqan, 80-kan hadda haray in lagu shaqeeyo ayaa lagu kabi lahaa. 80-kii meesha yaal 20 buu ninkan qaatay. 80-kii meesha yaal 20 markuu qaato, rubuc buu qaatay. Maadaama 80-kan 20-kii khasaaradaa lagu kabi lahaa, rubucna isagu uu qaatay, rubculkhasaara marka waa inuu kabo isagu. Rubculkhasaara isagu waa inuu kabo. Khasaaraduna 20 bayd, rubuceed waa 5. Shantaas kabideedii isaga ayaa loo daaya maaligii. 20 marka uu qaatay, shantaana loogu daray kabideedii, 25 inuu qaatay oo kale weeyaan. 25 oo 20-na hadda maalkii yaalla buu ka qaato, waa 60. 20-kii la rabay in la kabana shan buu ka qaato, 15 baa kabideedii la rabaa. Ra'sulmaalka soo haray marka 75 buu noqonaya. Ra'sulmaalka soo haray inta hadda taal waa 60. Inta la gaarsiiyo ra'sulmaal noqonaysa ugu badnaan waxay noqonaysaa 15-kaa kale ilaa 75. Wixii ka dambeey marka faa'iido weyn waa la qaybsanaya. Almaalu mi'atun, maalku waa 100, walkhusraanu 20, khasaaraduna waa 20. Uma istaradda 20, maaligii 20 buu ceshaday. 80-kii ayuu 20 ka sii ceshado, 60 buu caamilkii haya. 60-kaa marka 20 baa awal la rabay markii 80-ka u ah inuu gaarsiiyo ra'sumaal, 20-kaas inuu ku daro ayaa la rabay. Fa rubcu lcishriina, 20-ka uu ceshaday rubceed oo shan ah, xisatulmustaradi, inta la ceshaday qaybtii uga soo aadaysa weeyaan khasaaradda kabideed. Marka 20-ka uu ceshaday iyo shan khasaarada kabideeda uga soo aadaysa, 25 baa lagu xisaabinaya. Inuu 25 qaatay oo kale ayuu noqonaya. Marka 100-kii hadduu 25 ka qaatay waa 75. Wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75 buu u laabanaya. Wayusadaqu alcaamilu, caamilka waa la rumaynaya, biyamiinihi maca yamiini, dhaartiisa la jirkeed baa la rumaynaya. Fii qowlihi inuu yidhaha baa lagu rumaynaya: lam arbax, waxba ma faa'iidin, aw lam arbax ilaa kada, ama ma aanan faa'iidin intaas maahana wax kale, haddii la isku qabso tiradii. Aw ishtaraytu haada, ama shaygan waxaan u soo gaday, lilqiraadi baan u soo gaday, aw lii, ama aniga shakhsi ahaanteyda baan u soo gatay, sidii shirkadii oo kale weeyaan. Oo waxaa suurtagala shaygii in faa'iido badan laga helo oo isagu u yidhaahdo aniga ayaa nafsad ahaanteyda walba u soo gaday, maaligina uu ku qabsado ilaa ribxu wax ka rabaa. Ama shayga in lagu khasaaro uu yidhaahdo qiraadkan u soo gaday, mudaarabada, maaligina uu yidhahdo maya, adigaa shakhsi ahaantaada soo gatay, khasaaradiisa igala fogo. Aw lam tanhanii can shiraa'i kada, waxaa soo gadashadooda iima aadan diidin hadduu yidhaahdo, caamilka la rumaynaya. Alaslu cadamu nahyi wey. Wa fii qadri ra'si ilmaal, ra'sumaalka qadarkiisa intuu ahaana caamilka ayaa loo rumaynaya, caamilka ayaa loo rumaynaya waxaasoo dhan. Wa dacwa talafi, telfid sheegashadeedna, maalkii aad ii dhiibta waa talfay, waa gubtay, ama waa layga dhacay, ama waa layga xaday, isagaa loo rumaynaya. Wakada sidoo kale waxaa dacwa raddi, celinta sheegashadeed, waan u celiyey hadduu yidhaa, iima soo celin, caamilka la rumaynaya, amiin wey, yadu alcaamili yadu amaanatin weeyaan. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fi lmashruuti lahu, caamilka inta looga shardiyay ribxiga, taxaalafaa, way isu dhaaranayaan, ikhtilaafu almutacaaqidayn wey. Walahu, wuxuuna leeyahay markii taxaalufka la sameeyo ee fasakh u yimaado kabacdi, ujratu lmithli, isagoo kale ujradiisii buu leeyahay, ee ribxiga waxba ka qaadan maayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.